Maxaa ka qabanaysaa? Yaad la shaqaysaa? Sheeg! Soco hadda, bax. Mar dambe meelaan kuguma arki karo, may fahantay? Go! Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkeena Cismaan Hosow iyo channelkiina Hosow Pro. Maanta muuqaalkan wuxuu isugu jiraa micnaha mowduucyo kala duwan ama waa goosgoos adiga. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka bilaabno. Maalmo ka hor waxaa jirtay inaan idinla soo wadaagay in channelka bannerkii saarnaa ama sawirka oo yacni qaybta YouTube-ka kore aan bedelay, oo markii aan bedelina aan idiin soo sheegay oo maaragta dee aan idin eri sawirkaan aan ku bedelay, sideed u aragtaan oo kale. Runtii qaar idinka idin ka mid ah oo badan waad soo amaanteen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Bannerkaas waxaa igu jiray markaasi horta fikir ahaan inaan bedelo oo maaragta dee aan ku bedelo sawir anigoo buuxa ah oo sii socdo oo yacni angal hoose ah adiga ama meel buur oo kale ah ama si kale ah, laakiin adiga layrarka magaalada markaasi ay hoostayda imaanayaan, angal hoose laga qaaday oo kale, saas camal iska niyeysanayay. Maaragtay de meel toos aan ugu hagaagi karin ma jirin. Aan weedaan baxay oo basaan raacay oo waxaan tegay saaxiibka Ibraahimna oon meel ku ballansanayn, meeshaa ku kulanay. Kadib waxaan sii aadnay marka meesha aan u maleynayay in viewgaas aan rabo aan ka heli karnay.
Meeshaan aan sawir ku sameyn rabnaa.
Marka meeshii markii aan tagnay runtii aaday u qurux badnayd. Dhaxan badan way jirtay maalintaas, waana qandheysnaa runtii, laakiin haddana saasay tahayna waan dadaalnay. Waxaan isku daynay marka angalo kala duwan, meelo kala duwan inaan sawiradii ka qaadno oo maaragtay dee meeshaas oo dee aan rabay, iyo weliba haddana aan isdhahay waxaan meeshaan hadda unbay inay kula qurxoon tahay laga yaabaa dhowdii ay kula xumaatay, bal kuwa kalena ku dar. Haddana waxaan ku darnay maaragtay dee kuwa oo isheeg adiga laamiga oo kale. Sawirada hadda sidaad arki kartaan yacni way kala duwan yihiin. Marka aniga saaxiibka Ibraahim xitaa meeshaas waxa waaye sawirada keliya ma ahane, xitaa fan aan isaga soo qaadanay.
Waraa waa u eg tahay.
Sawiradan markii aan soo qaaday oo aan keenay, midka kolley aan idinla wadaagay ay la qurux badnaaday. Sidaad arki kartaanba dee editka ka horna waxa uu ahaa markaas sidan, editka kadibna sidaan uu noqday. Markaasi waan ballaariyey oo maaragtay meeshii wide aan ka dhigay. Waxaa jirta marka ayadana habeen dhoweed waxaan idhi su-aalaha laiga soo weydiiyey markaasi dhanka Instagram-ka. Waxaan idhi markaa qaar oo ka mid ah su-aalahana waan soo qaadan doonaa oo maaragtay dee YouTube video aan kasoo sameyn doonaa su-aalihii. Markaa adiga asxaab badana markaasi su-aali isoo weydiiyey, su-aalihii liisoo weydiiyey koleed waa ii save garaysan yihiin, waan soo qaadan doonaa, mawduuc waan kasoo dhigi doonaa. Balse waxaa jirto su-aal aan kasoo sii horqaatay oo ah in badanna la i weydiiyey oo laigu yiri qalabaadka aad isticmaasho ama waxyaabaha isticmaasho ama yacni meesha alaabtaada ay taalo gurigaaga, xafiiskaaga ama meel alaal meesha adiga aad joogtid, alaabaha aad isticmaasho muuqaal ma nooga soo sameyn kartaa? Yes, of course, insha Allah waan kasoo sameynayaa koley, sida ugu dhaqsiyaha badan aan markaa aan uga soo sameyn doonaa mowduuc. Balse intaas ka horeysa waxaan rabaa inaan idin sheego waxaa jirto videoyadeeda, muuqaaladeeda adiga laga soo bilaabo midkii ugu dambeeyey ilaa iyo kan maanta aad daawanaysid iyo wixii ka dambeeya iyo wixii kasii dambeeyaba. Waxaan sameeyey markaasi qeybta descriptionka ee channelka marka muuqaal aan soo dhigay qeybtiisa hoose ayaa waxaa ku jiro yacni qalabaadka aan isticmaalo oo dhan, markaasi dee kaamiradaha, layrarka, microfonada, yacni waxyaaba aan codku isticmaalo, waxa muuqaalka u isticmaalo, qalabaadka kale aan isticmaalo, computerka, yacni wax walbo aniga aan isticmaalo 80% markaa adiga hoos aan soo dhigay oo maaragtay de haddii adiga link ahaan aad ugu dhufatona markaasi oo kuu geynayo toos Amazon. Amazon markuu ku geeyana dee haddii adiga aad tahay qof Amazon wax ka dalban karo, markaasi waad dalban kartaa meeshaas. Marka adiga aad ka dalbatana yacni channelkana markaasi adigana cost gooni ah kuguma noqonayso oo wax kuma dul saarmayaan, oo intii lagaa siin lahaa unbaa lagu siinayaa. Channelkana markaasi support oo wuxuu ku helayaa in wixii adiga aad iibsato markaasi commissionna maaragtay dee isheeg channelkana markaasi inuu commission uu ka helo wixii adiga markaasi aad iibsato. Tusaale ahaan marka adiga aad wax adiga aad ku iibsato $100 oo kale ama $200, haddii adiga aad ku iibsato labadaas boqol unbaad dhiibi lahayd haddii aad inta ka iibsato iyo haddii kaleba. Laakiin haddii aad dhanka ka iibsato waxaad jirayso in labadaas boqol $20 oo ka mid ah oo channelkeen markaasi support ahaan, commission ahaan loo siinayo. Marka muuqaalkii hadda ugu dambeeyey oo kale markii aan fiirino.
Muuqaalkii ugu dambeeyey oo kale hadda hoostiisa markii aan fiirino, sidaad ujeedaan waa kana. Horta koodii marka adiga haddii aad descriptionka aad descriptionka waxaan descriptionka waxaa waaye
Tahay marka half oo income ah.
descriptionka horta waxaa waaye videoga markii asaas aad ugu dhufato, marka computer aad ka daawanaysid video, markii asaas aad ugu dhufatid oo hoos aad tagtid, dadka kolley aan fahansanayna markaasi aan u sheegaya.
Taas waxay
Videoga markii adiga asaas aad ugu dhufato ayaa waxaad fiirinaysaa meeshan hoose, "Welcome and subscribe our channel" meeshay ku qoran tahay ayaa maaragtay dee meeshaas show more ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufaso sidaasay kugu soo baxaan. Sidaad ujeedaan waa kana qalabaadka aan isticmaalo: kaamirada koowaad, lensigeeda, lensiga labaad, kaamira baaga oo boorsada kaamirada, maaragtay dee kaamirada ugu macquulsan. Xitaa yacni waxaan sameyn doonaa insha Allah dadka oo raba inay YouTube bilaabaan ama dadka raba kaamirad yar oo sawir iyo waxaasi oo kale ay rabaan inay ku samaystaan, ama microphone yar ama nal oo isagana markaasi iska yar, adiga waxyaabo yar oo kooban aan qaalina ahayn oo yacni qiimahooda uu markaasi macquul yahay. Xitaa waxaan sameyn doonaa markaasi inaan meel aan isugu geeyo ayada laftirkeeda waxyaabaha yacni ugu macquulsan qiimo ahaan oo qofkana dee ama videographer ama photographer ama YouTube iyo wixii lamid ah, markaasi computerka markaasi ama laptopka ugu macquulsan oo adiga xoogana aad wax ku samayn kartid. Yacni intaas dhan inta aan isku daro, aan hal meel aan isugu geeyo ayaa maaragtay markaasi sidaas oo kale aan idinkugu diyaarin doonaa. Waayo waxaa jira dad badan oo aad iisoo weydiiyey runtii oo igu dhaho kaamirada ugu macquulsan noo sheeg, maaragtay lightka ugu macquulsan, microphoneka ugu macquulsan, yani computerka ugu macquulsan, oo anagoo lacag badanna markaasi aan bixinayn aan wixii aan rabno wax ku samayn karno. Marka dee adinkana markaasi si ay caawinaad idinkugu noqoto, channelkana caawinaad markaasi dhan haba yaraatee markaasi ay ugu noqoto, ayaan ayadana sidoo kale saasaan u samayn doonaa. Ayadana haddii aad taageersan tihiin kolley codkiina hoos kusoo qora. Meeshaan haddii aan sii fiirinana markaasi waxaa ku jiro yacni computer iyo deskiga, ayadana waxaa ku jiro yacni maaragtay computerka aan isticmaalo iyo waxyaabahaas, memory cardyada, hard diskyada aan isticmaalo, qeybta codka. Waxaan oo dhan hadda waa waxaan aniga aan isticmaalo. Wax yar oo aan dalbaday marka laga reebo, inta aadka u badan waa waxaan isticmaalo oo aan haysto. Qofkii u baahan inuu iibsado meeshaan uu maaragtay markaasi uu ka iibsan karaa, waana Amazon kolley. Yacni Amazon dad badanaa wax ka iibsado, gaar ahaan reer Maraykan, reer US waa dadka saddexaad ama meesha ugu badan ee saddexaad ee channelkan laga daawado waaye. Marka adinkan haddii aad u baahataan waad ka iibsan kartaan insha Allah. Haddii aad u baahataan aad isleedihiin Amazonta oo maaragtay Europe ama Germany ama UK oo kalena, dhankaasna ayadana sidoo kale ayagana laftirkeedan markaasi linkiyadooda waan idin keenaya haddii markaasi aad u baahataan. Haddii telefon aad ka isticmaalaysana, marka adiga aad telefonka aad furto oo muuqaalka aad daawanayso ama descriptionka hoos aad ku dhufanaysa, marka adiga aad ku dhufatana isla sidaas unbuu kugu imaanaya. Linkiga haddii aad ku dhufatana yacni wixii sidoodii unbuu kugu keenayaa oo maaragtay dee meeshaasna waad ka iibsan kartaa. Marka intaas rabay inaan idinla wadaaga insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Inta aan muuqaal kale aan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabad ahaada.